Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 19-ka bisha Agosto sanada 2025-ka, waafaqsan 25-ka bisha Safar sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta waan idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah qorshaha Netanyahu ee qabsashada Gaza oo hog kusii dhacaya, iyadoo Xamaasna la sheegay in Netanyahu ay gelisay xaalad adag oo jahawareer ah, go'aankeeduna adag yahay. Israel waxaa qasab ku ah inay aqbasho soo jeedinta cusub ee dhexdhexaadiyaasha ka timid, iyadoo raacaysa jidka nabadda iyo soo afjarista dagaalka. Soo jeedintan cusub waxay dhigaysaa heshiis lagu kala bedelanayo qaar ka mid ah maxaabiista la kala haysto, halka Israa'iilna ay weli dhankeeda caddayn mowqifkeeda ku aadan soo jeedintan. Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan iyo waxa ay khubaradu ka tiri ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah askar ka tirsanaa ciidamada ammaanka ee Suuriya oo lagu dilay bar control oo ku taala magaalada Tartus. Xamaas oo ku baaqday in cadaadis caalami ah la saaro Israel si loogu qasbo joojinta ficiladeeda guracan ee ka dhanka ah Gaza. Xagga Gaza waa maalin kale oo Israel ay weli duqeymaha joogtada ah ku beegsanayso dadka reer Gaza, waxaana lasoo warinayaa dhimashada iyo dhaawaca oo tirabeel ah. Hogaamiyaha mucaaradka Israel oo Netanyahu ku tilmaamay siyaasiga ugu sumaysan dunida. Ukraine oo si adag ugu eedeysay Ruushka inuusan diyaar u ahayn wax nabad ah xilli weeraro cusub uu ku qaaday iyadoo waawaantu ay socoto. Madaxweynihii hore ee Ruushka oo sheegay in isbahaysiga Yurub ee u socdaalay Washington ay guuldaraysteen, Trumpna uu ka adkaaday. Muxuu ula jeedaa hadalkan? Faahfaahin ku aadan ayaan idiin haynaa. Kuuriyada Waqooyi oo si cad u sheegtay inay horumarin doonto quwadeeda nukliyeerka, tallaabo lagu sheegay jawaabta dhoolatusyada Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka ee wadaan. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo wixii war ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga dhanka Suuriya, halkaasi oo laba ka tirsan ciidamada ammaanka ee Suuriya lagu dilay rasaas lagu furay bar control oo ay ku sugnaayeen kuna taala magaalada xeebta ah ee Tartus, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Sana. Ila amni ayaa sheegay in dhacdadu ay dhacday kadib markii gaari laga shakiyey uu istaagay dhinaca jidka, kadibna ay ciidamada ammaanka ee baaritaanka sameynayay isku dayeen inay baaraan gaariga. Mid ka mid ah raggii saarnaa ayaa rasaas toos ah ku furay ciidamada, taasi oo keentay dhimashada ilaa laba askari. Dambiilayaasha weerarka geystay ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana saraakiisha ammaanka ee gobolku ay sheegeen in la bilaabay howlgallo lagu raadraacayo si loo soo qabto loona horkeeno cadaaladda. Dhacdadani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maamulka cusub ee Suuriya uu weli ku guda jiro dadaallo xoogan oo lagu sugayo amniga iyo xasiloonida dalka, laguna bartilmaameedsanayo kooxaha ka haray nidaamkii hore ee Bashaar al Asad oo lagu eedeeyo inay horiyaan fooda iyo qalalaase amniga dalka wax u dhimaya. Waa tahay markana aynu wararka xagga colaada Ukraine iyo Ruushka u dhexeysa jaleecno. Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka inuu kusoo qaaday weeraro gantaalo iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday saacado kooban kadib markii madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu dhammaystiray wadahadallo uu kula yeeshay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump Aqalka Cad ee Washington. Ciidanka cirka ee Ukraine ayaa sheegay in weerarada Ruushka ay beegsadeen bartilmaameedyo ay ku jiraan magaalooyinka Kremenchuk, Poltava, Kharkiv, Sumy iyo sidoo kale Odessa, iyadoo qaraxyo waaweynna laga maqlay bartamaha dalka. Warbaahinta gudaha ayaa ku warantay in bartilmaameedyo muhiim ah oo kaabayaal tamareed ah lagu qaaday weerarada Ruushka. Wararka hordhaca ah waxay muujiyeen in ugu yaraan 10 qof lagu dilay Kharkiv iyo sidoo kale Zaporizhzhia, oo ku biiray dadka ku waxyeeloobay ee uu ku jiro dadka ku waxyeeloobay weeraradaasi cunug yar oo 1 sano jir ah, halka meelo kalena la xaqiijiyey dhimashada dad kale oo ay ku jiraan caruur. Madaxweyne Zelensky ayaa weeraradaasi ku tilmaamay iskuday arxan darro ah oo lagu cabsi gelinayo shacabka laguna wiiqayo wadahadalada diblomaasiyadeed ee socda, isagoo ku eedeeyay Moscow inay si ula kac ah u waafajisay waqtiga duqeymaha kadib safarkiisii uu ku tegay Washington. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Andriy Sybiha ayaa ku tilmaamay weeraradan inay yihiin caddeyn cusub oo muujinaysa in Ruushka uu ka baqayo nabadda kana doorbidayo dagaalka. Iyadoo Zelensky uu kulanka Aqalka Cad uu ku diiday soo jeedin Trump uu ku sheegay in Ukraine ay si dhaqso ah u joojin karto dagaalka haddii ay ka tanaasusho xubinnimada gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale sheegashada dhulka jasiiradda Crimea, halka guddoomiyayaasha ee hogaamiyaasha Yurub, Faransiiska, Jarmalka iyo sidoo kale Britain ay ku celiyeen taageeradooda Ukraine, iyaga oo uga digay Kiev inaysan ogolaan heshiis kasta oo siinaya Ruushka awood uu ku xakameeyo go'aanada amniga ee Ukraine. Moscow weli kama aysan hadlin waqtiga weerarada, balse waxay sii wadataa howlgaladeeda military iyada oo muujinaysa inaysan xiiso u haynin yareynta cadaadiska xilligan, inkastoo socdaallo iyo dadaalo diblomaasiyadeed oo la doonayo in colaada lagu soo afjaro ay socdaan. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Ruushka Dmitry Medvedev ayaa sheegay in hogaamiyaasha Yurub ay yihiin kuwo guuldareystay uuna ka adkaaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, xilli weli mugda uu ku jiro sida madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu usoo bandhigi doono arrimaha ku aadan dhulka iyo damaanad qaadka amniga. Medvedev oo hadda ah ku-xigeenka guddoomiyaha golaha ammaanka ee Ruushka ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada waxa uu ku yiri: isbahaysiga dagaal ogayaasha ee kasoo horjeeda Ruushka ee la baxay isbahaysiga diyaarka ah ayaa ku guul daraystay inay ka adkaadaan Trump mowqifkiisa siyaasadeed. Yurubna waxay ku dambeysay inay isaga uga mahad celiso oo ay u jilicsanaato. Medvedev ayaa intaa badan adeegsada hadallo kulul iyo weerar afka ah oo ka dhan ah hogaamiyaasha reer galbeedka, isagoo ku eedeeya in ay daba qabadsiinayaan dagaalka Ukraine. Hadalkan cusub ayaa imaanaya iyadoo weli la sugayo sida wadaxaajoodada ku saabsan mustaqbalka dagaalka Ukraine, gaar ahaana xuduudaha dhulka iyo damaanadaha amniga, qaabka loo wajihi doono mustaqbalka. Waa xagaaga aynu markana qooraansano xiisada labada Kuuriyo. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkiisu uu si deg deg ah u ballaarinayo awoodiisa hubka nukliyeerka, isagoo ku tilmaamay dhoolatusyada militari ee Mareykanka iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed inay yihiin muujin cad oo ku aadan doonistooda dagaal hurinta. Seoul iyo xulafadeeda Washington ayaa toddobaadkan bilaabay dhoolatusyada militari ee wadajirka ah oo ay ku jiraan tijaabooyin jawaab celin casri ah oo loogu talagalay hanjabaadaha sii kordhaya ee nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi. Pyongyang mar waliba waxay dhaliil adag u jeedisaa dhoolatusyadan, iyadoo ku tilmaamtay inay yihiin tababar duulaan, mararka qaarna waxay uga jawaabtaa tallaabooyin hub. Hase yeeshee Seoul iyo Washington waxay ku doodaan inay yihiin kuwo keliya ku jira isu diyaarin difaac. Sida ay sheegtay wakaalada wararka rasmiga ah ee Kuuriyada Waqooyi KCNA, Kim waxa uu sheegay in intii uu booqanayay marka burburyo ah in lasoo saaray in dhoolatusyadani ay yihiin muujin cad oo ah in ay doonayaan inay noqdaan kuwo cadowtinimada ugu badan kicinaya. Waxa uu xusay in xaaladda amniga ah ay ku qasbayso dalkiisa inuu si deg deg ah u ballaariyo hubka nukliyeerka, isagoo tilmaamay in dhoolatusyadii ugu dambeeyey ee Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed lagu daray qodob hubka nukliyeerka ah ku saabsan. Dhoolatuska gaashaanka xorriyadda ayaa Isniintii bilaabmay, waxaana uu socon doonaa ilaa 28-ka bishan Agosto, iyadoo la sheegayo inuu diiradda saarayo dhisidda awoodda difaac ee labada xulafo.
Sida ay sheegtay wakaalada wararka Yonhap ee Kuuriyada Koonfureed, qiyaastii 18,000 oo askari oo Kuuriyada Koonfureed ah ayaa ka qaybgeli doona dhoolatusyada sanadkan. Inkastoo uu taliska guud ee ciidanka uu sheegay in dhoolatuska sanadkan la qaban doono ee loo qaban doono cabir la mid ah kii sanadkii hore, haddana in ka badan ee kala bara 40-ka layli ee garoonka la qorsheeyey ayaa dib loo dhigay ilaa bisha Sebteembar, taasi oo ka turjumaysa dadaalada Seoul ee lagu hagaajinayo xiriirka jilicsan ee kala laxeeya Pyongyang. Horaantii bishan, madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Lee Jae-myung ayaa ballan qaaday inuu ixtiraami doono nidaamka siyaasadeed ee Kuuriyada Waqooyi, isla markaana uu dhisi doono kalsooni military, inkasta oo Pyongyang ay hore u sheegtay inaysan dooneynin hagaajinta xiriirka ay la leedahay Seoul oo doodo badan ka taagan yihiin. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, qoysaska maxaabiista Israa'iiliyiinta oo dibadbaxyo dhigaya islamarkaana dalbanaya joojinta dagaalka, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale, balse markan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilowna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 29 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 17 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 26 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 25 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 70 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 36 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 30 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 37 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshana waa 21 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu markan ku hakano qadar xayeysiina.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waa tahay, soo dhawaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal, afaalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan ood ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, wararkii ugu dambeeyay ee xagga Gaza haddii aynu eegno, maanta waa maalintii 683aad ee dagaalka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa sii wada weerarada ay ku bartilmaameedsanayaan teedhooyinka dadka hoyga u ah iyo sidoo kale dadka raadsanaya gargaarka, iyadoo uu weeraro culus lagu qaaday deegaanka Almawaazi ee magaalada Khan Yunis, halkaasi oo ciidamadu ay rasaas ku fureen dadkii ku sugnaa ee waqooyiga Rafax, taasi oo keentay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac badan oo halkaasi ka dhashay. Isla arrimahan, ciidamada Israel ayaa sidoo kale maanta qarxiyey guryo badan oo ku yaala qaybo kamid ah Gaza, iyagoo sheegay inay qayb ka tahay qorshaha militari ee ballaaran oo laga yaabo in ay ku lug yeeshaan qabsashada magaalada Gaza oo dhan. Qorshahani ayaa waxaa maanta si rasmi ah taliyaha ciidanka Israel uu ugu gudbiyey wasiirka difaaca Israel Israel Katz, waxaana loogu magacdaray qorshaha qabsashada Gaza.
Dhanka kalena, tirada dadka ku dhintay ayaa sii kordhaysa Gaza. Ilo ku sugan isbitaalada Gaza ayaa xaqiijiyey in 26 Falastiiniyiin ah lagu dilay duqeymaha iyo rasaasta ciidamada Israel tani waa barigii hore ee maanta, waxaana ku jiray afar qof oo sugayay gargaar dadkaasi dhintay. Isbitaalka Al Naasir ee magaalada Khan Yunis ayaa soo sheegay in qof caruur weliba ahaa uu ku dhintay duqeyn cusub oo Israel ay ka geysatay magaaladaasi. Waa tahay, markana Xamaas ayaa ku baaqday in Israel la saaro cadaadis caalami ah si loo joojiyo waxa ay ugu yeertay xasuuqa iyo gaajada loo adeegsanayo dagaalka Gaza. Bayaan uu soo saaray ururka ayaa lagu sheegay in ku ekaanshiyaha cambaareyn aan ficil lahayn uusan waxba ka tareynin ee dagaalka, iyadoo oo lagu baaqay in la furo marinada si gargaarka biniaadantinimo loo gaarsiiyo shacabka nugul. Dhanka kalena, qoysaska maxaabiista Israa'iil ayaa maanta xiray wadada Ayalon ee magaalada Tel Aviv, iyagoo dalbanaya in xukuumaddu ay gasho heshiis isdhaafsi maxaabiista oo deg deg ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in dibadbaxayaasha ay ku baaqayeen in la helo xal deg deg ah oo lagu badbaadinayo nolosha dadka ku jira gacanta Xamaas. Isla maanta, xubno ka tirsan Yuhuudda xagjirka ah ee mayalka adag ayaa weeraray gudaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa, halkaasi oo ay ku sameeyeen waxa ay ku sheegeen cibaadeysi, iyadoo ciidamada booliiska ee Israa'iilna ay si buuxda u ilaalinayeen dadkaasi. Arrintaasi ayaa sii horinaysa xiisada ka taagan magaalada Qudus ee Israa'iil ay xooga ku haysato. Geesta kalena, hogaamiyaha mucaaradka Israel Yair Lapid ayaa ku qeexay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inuu yahay siyaasiga ugu sunta badan ee siyaasadda dunida ama caalamka. Yair Lapid ayaa sheegay in la dagaalanka Netanyahu uu xoojinayo hogaamiyaasha dunida ee dimuqraadiga ah, sababtoo ah waa qof sun ah kuna ah siyaasadaha caalamka. Waa tahay, markana haddii aynu eegno war deg deg ah oo ku saabsan heshiiska xabajoojinta ee dagaalka Gaza, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar Majid Al Ansari ayaa sheegay in Qatar iyo Masarba ay heleen jawaabta Xamaas ee ku saabsan hindisaha heshiiska xabajoojinta ee Gaza, balse ay weli sugayaan go-aanka Israa'iil. Al Ansari oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha islamarkaana ah wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar uu shalay ka qayb galay madaxajoodidii ka dhacay magaalada Alcaalamiin, kaasi oo ku saabsanaa xabad joojinta. Weli waxaan sugaynaa jawaabta Israel ee ku aadan heshiiska xabad joojinta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhanka diblomaasiyadda ee dagaalka Gaza haddii aynu jaleecno, wasiirka arrimaha dibadda ee Australia Penny Wong ayaa ku eedeysay xukuumadda Benjamin Netanyahu inay si qalad ah ee u karantiishay ee Australia, taasi oo dhaawacaysa dadaalada nabadeed iyo aragtida labada dowladood. Sidoo kale, dhanka safaaradda Faransiiska ee Israa'iil ayaa xaqiijisay in Baariis ay qorsheynayso inay bisha Sebtembar si rasmi ah u aqoonsato dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin, iyadoona sheegtay in tallaabadan ay tahay mid lagu doonayo in lagu helo waddo nabadeed oo looga baxo colaadan iyo sidoo kale kala tafaraaruq ah ee Gaza ka taagan. Inkastoo Israa'iil ay weli si weyn uga soo horjeedo arrimahanna ay ku sheegtay mid iyada dhaawacaysa oo laga soo horjeedo. Waa tahay, markana waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oona alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaha arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qorshaha Netanyahu ee qabsashada Gaza oo hub kusii dhacaya, iyadoona Xamaas la sheegay inay Netanyahu gelisay xaalad adag oo jahwareer ah, go-aankeeduna uu yahay mid aada u adag. Israel waxaa qasab ku ah inay aqbasho soo jeedinta cusub ee dhexdhexaadiyaashu soo bandhigeen, iyadoo raacaysa jidka nabadda iyo sidoo kale soo afjaridda dagaalka. Macluumaadkii ugu dambeeyay ee arrimahan iyo waxa ay khubaradu ka tiri waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Waxaa muuqataa in heshiis xabad joojin kumeel gaar ah laga gaarayo dagaalka marinka Gaza, kadib markii kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay ogolaadeen heshiis cusub oo ay soo bandhigeen dhexdhexaadiyayaashu. Hase yeeshee, weli waxay ku xiran tahay ogolaanshaha Israa'iil oo laga warsugayo. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa ku heshiiyey qorshe cusub oo xabad joojin 60 maalmood ah, taasi oo lagu bedelanayo sii deynta qaar ka mid ah maxaabiista, iyadoo Israa'iil aysan weli caddayn mowqifkeeda. Sida ay sheegeen ilo xog ogaal ah, Qorshaha cusub waxa uu dhigayaa in la isku bedelo 10 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo nool iyo 18 meyd ah, laguna bedelo 1700 oo Falastiiniyiin ah oo xabsiyada ku jira, oo ay ku jiraan 45 qof oo ku xukuman xabsi daa'im iyo 15 xukunno lagu riday. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa wadahadallo ay ka socdeen Qaahira, iyadoo Xamaas ay ku adkeysanaysay in dhammaan kooxaha iska caabinta laga qaybgeliyo wadahadallada si mowqifku uu u noqdo mid mid ah, loogana hortago in lagu eedeeyo inay fashiliyeen wadahadallada ama shacabka Gaza ay u nugleeyeen duulaan cusub. Qorshuhu waxa uu dhigayaa in la sii daayo 8 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo nool bilowga xabad joojinta 60-ka maalmood ah. Inta lagu guda jirana laga wada hadlo joojinta dagaalka oo dhan. 2 maxbuus oo kale ayaa la sii dayn doonaa maalinta 50aad, halka meydadka Israa'iiliyiintana si tartiib tartiib ah loogu wareejin doono inta uu jiro hindisahani. 1500 oo ka mid ah 1700 ee maxaabiista Falastiiniyiinta ee heshiiskan ku jira ayaa laga soo qabtay marinka Gaza wixii ka dambeeyay 7dii Oktoobar 2023. Israa'iil waa inay aqbasho. Sida uu sheegayo Adolf Franco oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, warkani waxa uu abuurayaa rajo ku saabsan in la xalliyo dhibaatooyinka bini'aadanimo iyada oo lagu xiran yahay joojinta dagaalka. Taasina waa dariiqa keliya ee gargaar bini'aadanimo lagu gaarsiin karo Gaza. Franco waxa uu intaasi ku darayaa in aysan dan ugu jirin xukuumadda Israa'iil inay diido heshiiskan, maadaama Xamaas ay ka tanaasushay shuruudihii ahayd xabad joojin joogto ah, taasi oo ay ahayd qodob muhiim ah oo Israa'iil ay hordhigtay heshiiska wadahadalka. Sidoo kale Franco waxa uu sheegay in gumeysi buuxa oo Gaza uusan Israa'iil u wanaagsaneyn, balse inta xabad joojintan lagu guda jiro ayaa u suurtagelin kara in ay ka wada xaajoodaan arrimaha ammaanka iyo mustaqbalka Gaza, iyadoo ay qayb ka yihiin dalalka Carbeed iyo caalamka. Waxa uu aaminsan yahay in Israa'iil ay aqbali doonto soo jeedinta maadaama ay taageerayaan Mareykanka, islamarkaana ay tahay tallaabo togan oo lagu bilaabayo xalinta khilaafka. Israa'iil jawaab degdeg ah kama bixin doonto. Khabiirka arrimaha Israa'iil Dr. Mohamed Mustafa ayaa sheegay in Israa'iil aysan si dhaqso ah uga jawaabi doonin soo jeedinta si ay u qaboojiso hadallada ku saabsan in Gaza la qabsanayo oo ay maalmahan howlaheeda ku qorsheynaysay. Xamaas ayaa ku qasabtay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu galo xaalad siyaasadeed oo adag, iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil uusan filaynin in dhaqdhaqaaqu uu aqbalo soo jeedinta shuruudaha cusub, maadaama uu ku daray shuruudo aan macno badan lahayn kuwaas oo hor istaagayay wadahadalka. Netanyahu waxaa laga yaabaa inuu ku adkaysto in shuruudo cusub lagu daro soo jeedinta oo ku aadan in Israa'iil ay gacanta ku hayso ammaanka Gaza, si uu ugu qariyo shacabka in aqbalaadiisu ay tahay natiijada cadaadiska Xamaas iyo xaaladaha militari ee ugu dambeeyey. Qoraaga iyo falanqeeyaha siyaasadeed Wasiim Afiif ayaa sheegay in shacabka Gaza ay qabaan rajo taxadar leh, iyaga oo filaya heshiis dhici kara, taasi oo yaro dejisay xiisadii ka dhalatay hanjabaadihii Israa'iil ee duqeynta cusub. Shacabka Falastiiniyiinta ah waxay u arkaan jawigan mid togan, maadaama wadahadallo, ballanqaadyo iyo kulamo heer sare ah ay ka socdaan Qaahira oo ay ka qaybgalayaan madax ay ka mid yihiin madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al-Siisi iyo ra'iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan. Hase yeeshee Cafiif waxa uu sheegayaa in weli uu jiro shaki, maadaama waaye aragnimadii hore ee Israa'iil ay muujinayso in waqtiga ugu dambeeya Israa'iil ay burburiso heshiisyada iyo inay ku darto shuruudo aan macno badan lahayn. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Yaxye. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku eg barnaamijka wararka maanta oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmayno barnaamijkan kiisa xiga, nabadgelyo.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga qur-aanka kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda carabiga, axaadiista iyo siirada rasuulka sala allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, Luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.